Wax alla wixii khalad ah ama keeni kara waxay soo saaraan in la isweydiiyo oo la duro oo la yidhahdo sharci ma aha. Hadda marka waxay ka shaqeynayaan waxay ku dambeynaysaa inaysan sharci ahayn, bacdamaa habraacii ay ku bilaabeen uu ku bilowday si khaldan oo fowda ah.
Madaxweynihii ugu horeeyey ee Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, Cabdiqaasim Salaad Xasan, ayaa kusoo biiray liiska mas-uuliyiinta ka hadlaya dhulboobka waayadii ugu dambeysay lagu eedeynayay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ahaa mid xargaha goostay. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo aan hore looga baran ka hadalka arrimo duraya dowladda Soomaaliya ayaa markaan isagii sidoo kale madaxweynayaashii hore ee dalka sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay soo saareen war saxaafadeed rasmi ah oo ay kaga hadlayaan dhulboobka waayadii ugu dambeysay ka soconaya gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana ugu horeyntii xusud mudan in mas-uuliyiintan ay war-saxaafadoodkooda ku Xuseen in Alle ugu baryeen in naxariistii janno oo ka waraabiyo dhammaan dadkii ku geeriyooday dhulboobka dowladdu ay ku tilmaameen inay ka waday magaalada Muqdisho, iyagoona sidoo kale inta dhaawaca ugu rajeeyey in si deg deg ah u boogadhayo. Waxaa sidoo kale xusud mudan in war-saxaafadeedkan ay ku Xuseen islamarkaasna ay soo qaateen qodobo dastuuriya, islamarkaasna ay tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu buriyey kaasoo loo maro arrimaha dhulka. Nuxurka war-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud digniinay sidoo kale fariimo loogu dareeyey, kaasoo ay qeyb ka ahayd in looga digay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay sii wado ku tagrifalka dhanka dhulka, in sidoo kale dib u dejin loo sameeyo dadka laga qaxiyey dhulalka dowladda, iyagoona sheegay madaxweynayaashii hore ee dalka in shacabkaasi ay xaq dastuuriya ku leeyihiin dowladoodu in dib u dejin rasmiya loo sameeyo, iyagoona sidoo kale ugu baaqay dowladdu in gacanta dowladda lagu soo celiyo dhulalkii dadka shacabka laga barakiciyey. Saxaafadeedkan ayaana noqonaya kii ugu adkaa ay soo saaraan madaxweynayaashii hore ee dalka iyagoo mideysan, kaasoo ay kaga hadlayaan arrimaha dhulka ee sanadihii ugu dambeysay aadku sidoo tarayay siyaasiyiinta ka hadlaya. Dhinaco kale waxaa jirta in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre dhankiisa isaguna inuu ka hadlay dhulboobka baasan ee ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaa musiibo qaran ah in madaxweynaha dalku uu maanta si suuq madow ah ku iibinayo dhulkii danta guud, qoray caaradiisna ku barakicinaya shacabkii danyarta ahaa ee ku noolaa dhulalkaas. Waxaana xusid mudan in dhulkii danta guud lagu sii ballaarinayo dhul ay leeyihiin dad shacab ah.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa isaguna waxa uu diray dowladdu baaq, isagoona si aada kaga hadlay dhulboobka xilligan ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho oo siyaasiyiintu ahaa kuwa marba marka ka dambeysa aada kaga hadlaya.
Si bareer ah oo aan xishood lahayn in dhulkiina loo iibiyo, barakac uu dhaco, markii ugu dambaysana dhiig daato. Waxaan u malaynaa maalin mase 2 maalin ka hor wixii ka dhaca waa arkaysa. Maalmihii ugu dambeeyana culeyskaas waa sii badanaya.
Si kastaba ha noqotee, bayaankii ka soo baxay madaxweynayaashii hore ee dalka sida Cabdiqaasim Salaad Xasan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo noqonaya war-saxaafadeedkii ugu adkaa ee kasoo baxaa madaxweynayaashii hore ee dalka iyagoo mideysan, islamarkaasna arrimaha dhulka ay kaga hadlayaan, ayaa xilligan la isweydiin karaa in madaxweynuhu uu ka tanaasuli karo arrimaha dhulka oo ahaa mid inta badan isagu wajahaya eedeymo aada u culus.
Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno ganacsatadii dalka oo hantidooda kala hayaamaysa Soomaaliya, qoysas badanna ay ka haajirayaan dalka. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii dowladda oo suuqyada, xaafadaha iyo waddooyinka ka qafaalaysa shacabka si ay qasab iyo qoray caaraddii aan dalkan horay ugu qaadi weynay kana diidnay madaxweynihii adiga kaa horreeyey, adigana lagaa yeeli maayo ee u tur dalka, dhulka dhig talada. War-saxaafadeedkan aan halkan ka jeedinaya maanta wuxuu ku soo beegmay 3 sano iyo 3 bilood kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna caawa ama galabta guudmar idinkugu samayn doonaa xaaladda dalka, isgoyska maanta aan taagannahay, gaar ahaan geedi socodka dowlad dhiska iyo dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu doortay laguna dhaariyey dastuur heshiis lagu yahay oo ku qotoma hanaan federaal ah Nidaam baarlamaani ah iyo doorasho la isla ogol yahay oo afartii sanaba dalka marka dhacda. Waxa ayaan darro ah inay Soomaaliya maanta ku jirto firaaq dastuuri ah, maadaama uu madaxweynuhu isku dayey inuu cutubyo ka mid ah dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012-kii uu bedelo si baalmarsan hanaanka wax ka beddelka dastuurka. Nasiib darro, dastuurkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed isku hayay maanta waa kala dhantaalan yahay. Dalkana waxaa nasiib darro dastuur u ah rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh. 35 sano ka hor waxaa dowladnimadii Soomaaliya galaaftay hogaamiye Soomaaliyeed oo laalay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, xukunkana isku dhejiyey. 8 bilood iyo 26 maalmood ayaa galabta ka dhiman muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana iyadoo ay madaxweynaha u hartay muddadaas kooban aan weli heshiis laga ahayn doorashada heer federaal ee soo socota, taas oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadaba u horseedi karta khilaaf hor leh iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho ka socda diiwaangelin doorasho aan heshiis lagu ahayn, kuna qotonta qasab, qori iyo qafaal. Waxaa maanta khatar ku jira midnimada dalka. Waxaa go'ay xiriirkii ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay colaadisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo nasiib darro horseeday kala irdhow siyaasadeed, khilaaf hor leh, halisna ku ah dalka iyo geedi socodka dowladnimada, gaar ahaan isku haynta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa qaybo ka mid ah gobollada dalka maanta ka aloosan xasarado iyo colaado ay ka wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaana ayaan darro ah in askar Soomaaliyeed oo loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada iyo la dagaalanka khawaarijta ay iyagu dhexdooda maanta dagaalamayaan, dhufaysna ay isugu jiraan, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa maanta sidoo kale xaalad adag ku jira ganacsiyada iyo dhaqaalaha dalka. Waxaa haawanaya suuqyada ganacsiga, waxaana dalka dibaddiisa maalgashiyo ku sameynaya ganacsatada Soomaaliyeed oo hantidooda kala cararaya duruufaha qallafsan ee ay dowladda hadda jirta dalka ka abuurtay. Waxaa xusid mudan in nidaamka dowladda hadda jira oo uu hormuud ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, in nidaamka ay dalka ku hogaaminayaan awgeed inay dadkii Soomaaliyeed ka sii hayaamayaan dalka, ay u guurayaan dalal shisheeye, halka ay dhallinyaradii Soomaaliyeed badaha ku le-anayaan iyagoo raadinaya nolol iyo rajo ka duwan tan caawa ka jirta magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa xilka lagu aaminay iyadoo degmo, waax iyo xaafad kasta oo ka tirsan caasimadda dalka ay dowladdu ku leedahay dhul dan guud ah. Waxaa musiibo qaran ah in madaxweynaha dalku uu maanta si suuq madow ah ku iibinayo dhulkii danta guud, qoray caaradiisna ku barakicinaya shacabkii danyarta ahaa ee ku noolaa dhulalkaas. Waxaana xusid mudan in dhulkii danta guud lagu sii ballaarinayo dhul ay leeyihiin dad shacab ah, awoodda dowladnimadana lagu boobo dhul ay dadweynaha Soomaaliyeed u haystaan lahaansho sharci ah. Dhinaca beesha caalamka, Dowladda Soomaaliyeed waxay ku tiirsan tahay kab iyo kaalmo caalami ah. Miisaaniyadda dowladda waxaa 67% bixiya deeqbixiyaasha caalamka. Waxaana ku noolnahay duni aan go'aanada loo gaarin sidii loo gaari jiray. Isbeddello waaweyn oo mudan in si xilkasnimo leh loola falgalana waxay ka socdaan caalamka iyo gobolka aan ku noolnahay. Waxaa sidaas daraaddeed ilaa hadda la baadi goobayaa, quusna laga taagan yahay dhaqaalihii lagu bixin lahaa ciidamada nabad ilaalinta ee loo qoondeeyey Soomaaliya, maadaama uu musuq maasuq iyo habdhaqanka dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ay horseedeen inay dunidu ka sii aamin baxayaan dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xusid mudan in mashaariicdii horumarineed ee hay'adaha caalamiga ah u qoondeeyeen Soomaaliya ay badankood fulintoodii fashilmeen, maadaama aanay dowladdu lahayn karti iyo hufnaan ay ku fuliso, taasoo horseeday in lacag nus bilyan dollar ah ku dhow ay dib ugu noqoto deeqbixiyaasha caalamiga ah. Walaalayaal, dalkeenna iyo dadkeenna lexjeclo badan ayaa naga haysa, waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan maalin walba aragno hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka barakicinayo dhulkii ay ku nooleed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan maalin walba aragno dhulkii danta guud oo lagu xaraashayo suuqa madow, lagana saarayo diiwaanka hantida qaranka, sidoo kalena la boobayo dhul ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, iyadoo loo xoog sheeganayo loona adeegsanayo awood dowladeed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in argagixisadu la wareegto dhul aan ku weynay halyeeye qaran, halka ay dowladduna ku mashquulsan tahay in dhulkii danta guud ay kala wareegto shacab tabaalaysan oo ay shacabkaas ugu badan yihiin qoysaska ciidamada dalka difaacaya habeen iyo maalin. Waa taageersannahay shaqada ay wadaan ciidamadu, waa ku kalsoonnahay wanaagooda iyo shaqada ay hayaan, waana ku garab taagannahay. Ummadda Soomaaliyeedna haddii Ilaahay yidhaahdo way ka guulaysan doontaa cadowga khawaarijta ah. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii dowladda ee loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada shacabka iyo la dagaalanka khawaarijta oo loo adeegsanayo barakicinta danyarta, aynoo furumo uga jiraan xaafadaha iyo suuqyada caasimadda dalka. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii qaranka oo ku dagaalamaysa iskuna leynaysa deegaano nabad ah si ay madaxda dowladdu ugu gaarto dana gaar ah iyo damac siyaasadeed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno ganacsatadii dalka oo hantidooda kala hayaamaysa Soomaaliya, qoysas badanna ay ka haajirayaan dalka, dhallinyaradii Soomaaliyeedna iyagoo quus ah ay naftooda ku biimeynayaan badaha. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii dowladda oo suuqyada, xaafadaha iyo waddooyinka ka qafaalaysa shacabka si ay qasab iyo qoray caaraddii dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ugu diiwaan geliyaan. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in la kala dhantaalo midnimada dalka, lana abuuro tafaraaruq iyo khilaaf hor leh oo lagu kala geynayo ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in dhaqankii dowladnimada Soomaaliyeed loo rogo yaa xoog leh dowladdana ku xiran, dowladnimaduna ay usii xuub siibanayso musuq maasuq xarkaha goostay. Ugu dambeyntii, Waxaan leeyahay madaxweynaha, wixii aan annaga iyo adiga innagoo halkan aan taagannahay, hadda anigu taaganahay, wadajir wada taagan, aan dalkan horay ugu qaadi weynay kana diidnay madaxweynihii adiga kaa horreeyey, adigana lagaa yeeli maayo. Ee u tur dalka, dhulka dhig talada, si dalka Soomaaliyeed iyo dadkaba loo samata bixiyo.